Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 23-da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah xogo cusub oo laga helayo diyaarad ku wajahnayd magaalada Muqdisho oo burburtay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sheegay inuu ka cararay magaalada Burco iyo dad badan oo shaki ka muujiyey inuu u baxsaday maleeshiyaadka Shabaab. Fahad Yaasiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in siduu u tegay furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle inuu u tago furimaha kale ee deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Wararka Jilib naga soo gaaraya waxay sheegayaan in qaax iyo jahwareer xoog leh uu soo wajahay saraakiisha Al-Shabaab. Wasiir xilka uu ka xayuubiyey Ra-iisul Wasaare Xamsa oo sheegatay in qayb weyn ay ka qaadatay sababta hoos u dhigtay qaraxyadii hore kaga dhici jiray magaalada Muqdisho. Dad shacab ah oo ku sugan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah xilli sida la sheegay uu watay bambada nooca gacanta laga tuuro, iyo Maraykanka oo yeelanaya diyaarad dagaal oo nuuceeda dunida aan lagu arkin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aanu halkan kusoo gudbinno. Muuqaalka share gareeya, sidoo kale like saara, waa taageerada ugu weyn janalka siin karto. Mar kasta Dabagalka Wararka waxa uu diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, xooga xasaasi ah, falanqayn, dabagalka dhacdooyinka waaweyn iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Goor kasta oo idiin tahay iyo meel kasta oo aad joogtaan, nabad iyo baraare ku noolaada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Diyaarad xamuul ah oo ay saarnaayeen ugu yaraan afar shaqaale ayaa ku burburtay meel qiyaastii 13 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo ah nooca De Havilland Canada, laguna aqoonsaday lambarka 5Y RBA, ayaa kasoo duushay degmada Dhobley, waxaanay ku wajahnayd magaalada Muqdisho xilliga ay dhacday. Dhammaan shaqaalaha diyaaradda la socda ayaa la sheegay inay yihiin muwaadiniin Kenyaana. Ciidamada gaashaan ayaa loo diray goobta si loo baadigoobo wax un haraadi ah oo diyaaraddaas iyo rakaabkii la socday laga ceymin karo. Aagga deegaanka Jasiira ayaa la qiyaasay in diyaaraddaasi ay ku dhacday. Marka laga soo tago ciidamada dowladda oo safar dhul ah Muqdisho uga baxay si goobta ay diyaaraddaasi ku dhacday ay u raadiyaan, waxaa dhanka hawada ee aaggaasi wareegayay diyaaradda UN-ka uu leeyahay. Welina faahfaahin rasmi ah lagama helin shilkaasi. Goobta looga shakisnaa in diyaaraddaas ay ku dhacday ayaa laga waayay wax burbur ah ama dab ka kacay, maadaama ay u badan tahay in diyaaraddu ay gubato marka ay dhulka kusoo dhacdo. Saraakiisha qaarkood waxay sheegeen in loo malaynayo in gudaha badda ay ku dhacday. Intii baaritaanku uu socday waxaa la galay xilli habeena. Ciidamada ammaanka, kooxaha badbaadada iyo khubarada UN-ka war rasmi ah kama aysan soo saarin baaritaankooda. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in la sugayo warbixin rasmi ah oo ka soo baxda kooxaha gaaray goobta shilka uu ka dhacay. Ilowreedi ayaa intaas ku daraya in diyaaradda ay dhibaato farsamo la kulantay iyadoo ku sugnayd Dhobley, hase yeeshee ciladaasi la sheegay in la xalliyey ka hor intaysan soo duulin. Dhanka kale, Coldoon waxa uu sheegay inuu ka cararay Burco. Wariye hore Cabdimaalik Muuse Coldoon oo waayihii dambe ahaa samafala caawiya dadka danyarta ayaa laga shaki qabaa inuu ku biiray kooxda Shabaab kadib markii uu shaaciyey inuu isaga tegay magaaladii uu ku noolaa ee Burco. Coldoon waxa uu sheegay inuu ogaaday in la doonayo in la xiro, islamarkaana magaalada uu ka baxay xilli saqdhaxa ah. Arrinta shakiga badan abuurtay ee qoraalkiisa ku jirtay waxay ahayd inuu sheegay inuu tegay goob uu ku dareemayo ammaana. Qoraalka Cabdimaalik Coldoon oo aada u kooban ayaa u dhignaa sidan: "Waan ka tegay Burco. Xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladaydii Burco kadib markii aan ogaaday in la go'aamiyey in la i xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaano," yiri. Dadka aragtidooda ka dhiibtay qoraalka Coldoon ayaa weydiinaya.
halka uu aaday, iyagoo si cad u dhahaya "Ma Jilib baad aaday?" Cabdimaalik Coldoon ayaa marar badan bartiisa Facebook kusoo qoray hadal la muujinaya xag jirnimo iyo inuu la dhacsan yahay dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxa uu horey si cad ugu sheegay in ciidamada iyo madaxda dowladda ee dagaalka kula jira khawaariijtu ay yihiin galaraac, islamarkaana askarigii ay Shabaab dilaan aan loogu yeeri karin shahiida. Coldoon ayaa la sheegay in saaxiib dhow uu la ahaa Abwaan Nageeye oo Shabaab aaday sanad iyo dhowr bilood ka hor. Waxaa sidoo kale jira shaki laga qabo inay la soo xiriirayeen Nageeye iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, sida Aadan Sunni oo ay Coldoon si weyn isku yaqaaneen. Docda kale, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay dagaalada iyo abaabulka dagaal uu furimaha ka wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin marka hore waxa uu bogaadiyey dadaalka iyo garabgalka joogtada ee uu siinayo labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, isagoo furimaha dagaalka naftiisa geenaya. Taliyihii hore ee NISA ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in siduu u tegay furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle uu u tago furimaha kale ee deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaanse madaxweynaha xasuusinayaa xilka loo dhaariyey waxa uu farayaa inuu garab iyo gaashaan u noqdo dalkoo idil. Sidaa awgeed waxaan ujeedinayaa inuu usoo jeesto dhanka Koonfur Galbeed iyo Puntland, uu yidhi Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo intaas raaciyey Fahad Yaasiin, madaxweynaha hal mar hana tuso isagoo si isku mid ah uga hortegaya argagixisada dhibta ku haysa meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay inaysan sax ahayn in qorshaha dagaalka lagu soo koobo muddo 3 sano deegaanada hoostaga maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kale, jahawareer iyo qax xoogle ayaa soo wajahay saraakiisha Al-Shabaab ee Jilib jooga. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii dhowaan ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen degmada Jilib ayaa sheegaya in jahawareer xoogan uu soo wajahay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Shabaab ee halkaas kasoo maleegi jiray waxyeelada shacabka Soomaaliyeed. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in horjoogayaasha khawaariijtu ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada iyaga iyo qoysaskooda, islamarkaana ay raadinayaan goobo cusub oo ay ku dhuumaaleystaan. Maleeshiyaadka kooxda ayaa iyaguna ku dayanaya horjoogayaasha, iyagoo dhankooda ka bilaabay inay ka goostaan kooxda una baxsadaan goobo ay doonayaan inay kaga badbaadaan weerarada joogtada ee ciidamada qalabka sida ay halkaas ka bilaabeen. Waxaa la rumaysan yahay in tiro horjoogayaal ah iyo boqolaal khawaariijta ka tirsan ay ku dhinteen weerarada ciidamada qalabka sida ay ku qaadeen degmada Jilib, iyadoo boqolaal kale oo dhaawaca khawaariijtana ay ku dayacan yihiin magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka khawaariijta ee fursadda keliya oo ay haystaan ay tahay inay isku soo dhiibaan dowladda, islamarkaana ay ku tusaale qaataan dayaca dhalinyarada lasoo marin habaabiye ku qabsatay Jilib oo boqolaal ay naftooda ku waayeen, kuwa intaa ka badanna ay dhaawacyo halis kusoo gaareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in degmada Jilib iyo dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijtu ay yihiin bartilmaameed military oo wakhti kasta weerar lala beegsan karo, waxaana shacabka laga codsaday inay ka fogaadaan goobaha ay khawaariijtu joogaan. Dhinaca kale, wasiir uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Xamsa ayaa sheegatay in qayb weyn ay ka qaadatay sababta hoos u dhigtay qaraxyadii hore kaga dhici jiray magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fardowse Cismaan Cigaal, oo si rasmiya xilka shalay ugu wareejisay wasiirka cusub, ayaa ka hadashay arrin xasaasi ah oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho. Fardowsa waxay shaaca ka qaaday in sababta hoos u dhigtay qaraxyadii hore kaga dhici jiray magaalada Muqdisho ay ahayd howl gaar ah ay qabatay wasaaraddeeda, iyadoo tilmaamtay in gaadiidka lagu qasbay inay xirtaan taariikh rasmi ah oo sumad gaara leh. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in baraha kontaroolada ee ciidamada la geeyey lagu qalabeeyey agab casri ah oo lagu hubiyo gaadiidka kala gudbaya magaalada Muqdisho, si loo xaqiijiyo inay yihiin kuwo diiwaangashan oo soo maray nidaamka wasaaradda. Waxay sidoo kale xustay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay xoogga saartay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan mideynta sumadaha kala duwan ee gaadiidka dhexmara caasimadda iyo gobollada dalka. Magaalada Muqdisho ayaa haatan laga dareemaya deganaansho amni oo ballaaran, iyadoo si weyn uu hoos ugu dhacay weeraradii qaraxyada ahaa ay kooxda Shabaab si joogtaa kaga fulin jireen gudaha caasimadda. Waxay kooxdaas kusoo koobantay qaraxyada miinooyinka ee mararka qaarkood lagu aaso hareeraha waddooyinka Muqdisho. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid lala beegsaday kolonyada madaxweynaha toddobaadkii hore, kaasoo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Isbeddelka ku yimid amniga Muqdisho waxaa lagu micneeyey qorshayaal amni oo cusub ay hirgelisay dowladda federaalka, taasoo ciidamo badan ay geysay gudaha iyo duleedka Muqdisho si uu laba jibaaraan howlgallada lagu sugayo amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dowladda federaalka waxay xoojisay dagaalkay kula jirto kooxda Shabaab, iyadoo garab ka helaysa shacabka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Dhanka kale, nin loo haysto shabaabnimo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dad shacaba ayaa xalay xaafadda warshada taraqa iyo sigaarka ee degmada Hodan waxay ku qabteen nin dhalinyaro ah oo sida la sheegay watay bambada nooca gacanta laga tuuro. Rag dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinta xaafadda ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi, iyadoo markii dambe ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka. Wararku waxay sheegayaan in shacabku ay arkeen isagoo doonayay in bambada uu ku tuuro bar kontarool oo ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin, taasna ay keentay inay eryadaan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in waxoogaa ay jir dileen ninkaasi ka hor inta aysan garbaduub u xirin kuna wareejin ciidamada. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada goobta soo gaaray ay hore u wateen ninkaas iyo bambada lala soo qabtay. Dadka deegaanka ayaa ku eedeynaya inuu ku howlanaa qalqalgelin amni iyo inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka. Habeenkii Arbacada, dadka reer Daynile ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ahaa, kaasoo ay sheegeen inuu bambo ku tuuri rabay agaarka jaamacadda Gahayr. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ay qaybo ka mid ah dalka kula dagaalamayaan Al-Shabaab. In dadku ay ku dhiiradaan inay ka hortagaan Shabaabkii muddada dheer waxa ay sameynayaan indhaha uun laga daawan jiray ayaa calaamad u ah in baraaruga shacabka uu sii xoogaysanayo. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa yeelanaya diyaarad dagaal oo nuuceeda dunida aan lagu arkin. Dalka Maraykanka oo hadda hoggaanka u haya dhinaca militariga iyo hubka casriga ah ayaa haddana samaysanaya diyaarado dagaal oo nuuceeda aan hore loogu arag dunida, kuwa uu Maraykanka uu ku cabsi gelinayo dalalka cadowga uu arko. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu dhammaystiri doono mashruuc weyn oo lagu dhisayo diyaaradda jiilka lixaad ee ciidanka cirka Maraykanka, waxaanuu diyaaraddan ku tilmaamay mid nuuceeda aan hore loo arkin. Diyaaradda nuuca dagaalka oo si ka duwan diyaaradaha kale loo dhisayo waxaa samaynaysa shirkadda Boeing oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaanuu madaxweyne Trump ku dhawaaqay in diyaaraddan jiilka lixaad loo bixin doono magaca F-47. Trump waxa uu ku sheegay diyaaraddan inay noqon doonto mid aan horay dunida loo qiyaasin in dagaalo loo adeegsado. Waxaanuu caddeeyey in diyaaraddan si tijaabo ah oo qarsoodi ah muddo 5 sano ay u duulaysay. Diyaaraddan F-47 ayuu sidoo kale sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka inay ku qalabaysan yihiin tiknolojiyadda casriga ee qarsoodiga ah, sidoo kale aan la arki karin. Waxaanuu tilmaamay inay leedahay awood aan hore loo arkin. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in diyaaraddan casriga lacagta lagu sameynayo ay gaarayso 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana diyaaraddan la filayaa in isticmaalkeeda militariga Maraykanka loo ogolaado inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxweyne Donald Trump. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.